Gabiley oo jawaab degdeg ah heshay, halka Ceerigaabo ay sanad isbeddel sugayso. Xukuumadda Somaliland oo si degdeg ah uga jawaabtay tabashadii ka dhalatay xiisadii gobolka Gabiley, halka magaalada Ceerigaabo ay weli sugayso isbeddel ay bulshada Ceerigaabo u codeeyeen, islamarkaasna inta badan ay si cad saxaafadda uga sheegaan in gudoomiyaha gobolka Sanaag laga bedelo. Badaas iyo arrimo kale ayaan tabinta Sabar TV ku dul istaagi doonaa ee soo dhowaada. Kadib markii ay xabsiga u taxaabeen 10 cuqaal oo ka tirsan cuqaasha gobolka Gabiley, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Gabiley oo isna maanta xilka laga qaaday iyo gudoomiyaha gobolka Gabiley oo isna gobolka laga bedelay ayaa sababtay in xukuumadda Somaliland ay si degdeg ah usoo farageliso, kadib markii ay bulshada Gabiley arrinkaasi ka godooday, iyadoo sidoo kale xisbiyada mucaaradkuna ay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen in xorriyadooda u celiyaan cuqaashaasi ay xidhay. Inkasta oo cuqaashu aanay xalay xabsiga u hoyan, islamarkaana ay xukuumaddu markiiba sii daysay, waxay 24 saacadood xukuumadda Somaliland ay ku qaaday tallaabooyinkan: beddelka gudoomiyaha gobolka Gabiley, xilka qaadista taliyihii qaybta booliiska. Tallaabada degdeg ah waxay ahayd iskuday lagu dejinayo xaalad bulsho oo u muuqatay inay sii fidayso haddaanay xukuumaddu faragelin. Tanina waxay muujisay in Gabiley uu yahay gobol ay xukuumaddu si degdeg ah uga falceliso cabashadiisa, maadaama dhacdooyinkiisu ay yihiin kuwa si fudud u noqon kara kuwa siyaasiyan miisaan yeesha. Farqiga u dhexeeya labada gobol waxa uu si cad u muujinayaa in Gabiley uu helay jawaab degdeg ah, sababtoo ah xiisadu waxay gaadhay heer degdeg ah oo u baahan tallaabo toos ah. Ceerigaabo weli waxay matalaysaa gobol codkiisa la diray, laakiin aan weli helin jawaab. Xaqiiqadu waxay tahay in xukuumadda cusub ee Ciro ay hadda wajahayso laba tabasho oo kala miisaan iyo xilli duwan, kuwaasi oo midna degdeg looga jawaabay, midna ay bulshadu weli sugayso. Bulshada magaalada Ceerigaabo ayaa weli wadata tabashadii ay muddada dheer ka muujiyeen badhasaabka gobolka, iyagoo cod dheer ku dalbanaya in gobolka la dhaafiyo. Tabashadan oo hore u jirtay ayaa ka dhalatay sida ay bulshadu u aragtay habmaamuuskiisa oo ay ku tilmaameen mid aan dhexdhexaad ahayn, islamarkaana dhaawacaya iskuduubnida dadka deegaanka. Badhasaabka oo hore ugu dhawaaqay hadal bulshada ka naxiyey ayaa hore waxa uu saxaafadda si cad uga sheegay in magaalada Ceerigaabo ay tahay laba daamood oo kala qaybsan, taasoo bulshada badankeedu ay u arkeen hadal dhaawacaya midnimada bulshada, doorka nabadeynta ee maamulku ku leeyahay, kalsoonida shacabka ee maamulka gobolka. Halkaas ayaa noqday saldhigga tabashada maanta taagan. Bulshada oo sheegaysa inuu caqabad ku noqday hawsha nabadeynta. Inkasta oo magaalada ay ku sugan tahay xaalad u baahan iskuduubni iyo dhexdhexaadin joogto ah, haddana shacabka deegaanka ayaa ku doodaya in badhasaabka aan buuxin karin door nabadeyn dhexdhexaad wad ah, inuu qayb ka noqday murankii halkii uu qayb ka ahaan lahaa xalinta. Bulshada qaar waxay ku andacoonayaan in haddii shakhsiyan ay ka salugsan yihiin uu sii wado hogaaminta gobolka, ay caqabad ku noqon karto geedi socodka nabadeynta, wadahadalka iyo dhismaha kalsoonida oo gobolka Sanaag aada looga baahan yahay. Isugeyn tabasho sanad jirta oo weli sugaysa jawaab rasmi ah. Dadka Ceerigaabo waxay soo jeedinayaan in la bedelo badhasaabka, in lagu soo bedelo qof bulshada ku kalsoon tahay, in maamulka gobolka loo dhiibo mas-uul midayn kara bulshada. Tabashadan oo ahayd mid si rasmi ah loo gudbiyey weli kama helin jawaab cad oo xukuumadda cusub ah, taasoo keentay in Ceergaabo noqoto magaaladii ugu tabashada badneed ee weli sugaysa isbeddel maamul. Ceergaabo waxay maanta u taagan tahay gobolka ugu tabashada badan ee isbeddel sugaya, meesha ugu xasaasisan ee ay ka muuqato cabasho ka dhan ah maamulka, goobta ugu badan ee laga xidhay saxufiyiin tan iyo intii xukuumadda Ciro timi. Ceergaabo waxay cod dheer ku dalbanayaan in laga jawaabo jawaabtooda iyo sidoo kale tabashada, maadaama ay aaminsan yihiin in isbeddelka maamulku uu yahay waddada keliya ee lagu heli karo deganaansho iyo kalsooni bulsho.